فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا، فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Maanta kelimadeennu halkudheggeedu waa soomane yaad saaxiib la tahay, aniisu saa'im. Waxaan ognahay bisha Ramadaan bidaayadeedii iyo bilowgeedii iyo dhalashadeedaba dadku waxay samaystaan asxaab aad u fara badan oo kala duwan. Dadka qaar baa waxay saaxiibo la yihiin hurdada, wakhtigoodana ku dhammeeya hurdo in badan maalintii. Dadka qaar baa waxay saaxiibo la yihiin filimada iyo musalsalaadka, wayna badan yihiin weliba, wakhtigoodana waxay ku dilaan ama ku dhammeeyaan filimada iyo musalsalaadka. Dadka qaar baa waxay la saaxiibaan fadhi ku-dirirada iyo qiila waqaalada, ayay wakhtigooda wakhti badan ku bixiyaan. Qoloba waxbay la saaxiibaane. Su-aashu waxay tahay, soomane, bisha Ramadaan saaxiibkaagu waa kuma? Qabso jawaabtadii. Waa jawaabi la yaab loo cajaa'ib badan, saad u garato dadka anwaacdooda soonka. Kelimadu waxay leedahay: alsuxbatu lilqur'aani risqun laa yuctaaha kullu axadi. In qur'aanka aad saaxiib ka dhigato oo qur'aanku uu kula saaxiibo, adiguna aad saaxiib ka dhigataa, waa arsaaqad, waa risqi alla uu bixiyo subxaana. Axad kasta iyo qof kastana lama siiyo oo ma mudna in la siiyo. Mid kale waxaannu leenahay: haadaa kitaabu Allahi zaadu musaafirin wa buruudu maa'in fi lhajiiri qiraaxi, aqbil aqbil calayhi faina fii nafaxaatihi taqwa alquluubi wa bahjata alarwaaxi. Kani waa kitaabkii Alleh, wax a kula saaxiiba oo aad safar la gasho mid dhow iyo mid dheer intaba waxaa u mudan kitaabka Allaah, sida biyo qabow oo adigoo ooman maalmo dheerna soomanaa oo ay qorraxdu kulushahay, sida biyaha qabow jidhkaagu ay u galaan kadibna xanuunkii iyo oonkii ay kaaga jebiyaan, ayuu qur'aanka markaad la saaxiibto uu kaaga jebinayaa oonkii iyo xanuunkii. Aqbil calayhi, la saaxiiboo qaabil qur'aanka, waxaad heli doontaa qur'aanka nafaxaadkiisa iyo raxamaadkiisa inuu taabtay quluubtaada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam kama akhrajahu alimaamu Axmed fii musnadihi wa isnaaduhu xasan min xadiidi Anas, qaala calayhi asalaatu wassalaam: ina lilaahi ahliina min annaas. Alle wuxuu leeyahay dad khaas ah. Yaa Allah, tolow adigu dadkaa ma ka mid tahay? Dadkaa ma ku jirtaa Ilaahay goonida u ah, khullaska u ah? Saxaabadu su'aashan nabiga sala allahu calayhi wasalam way weydiiyeen si toos ah, saad adigaba u weydiin lahayd. Qaala qiil, saxaabiga Anas wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, Nabi Allow, man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, kuwaasi waa kuma? Jawaabta cajiib kala dhegayso: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh.
Waa dadka Qur'aanka la saaxiiba ee ahlulqur'aanka loo yaqaano, waana dadka Ilaahay. Yaa Allah, waa awliyada Ilaahay. Yaa Allah, hum ahlullah. Waxaan filayaa inaad go'aan gaari doonto maanta markaad kelimadan maqasho, qalbigaagana ay taabato, inaad ku talageli doonto dadka Ilaahay khaaska u ah, goonida u ah, awliyadiisa ah inaad ku darman doonto. Maxaa lagu gaadhaa? Alsuxbatu lilqur'aani risqun laa yuctaaha kullu axadi. Marka inaad dadkaa ku darmato Qur-aanka, inaad la saaxiibto ayaad ku gaadhaa. Wuxuu nabigu sal ly salam: ahum ahlullaahi wa khaasatuhu. Haddaba haddaad doonayso ama aad jeceshahay in aad ahlulqur'aan iyo dadka khaaska u ah Alle inaad noqoto, Qur'aanka la saaxiib, Qur'aanka la noolow, Qur'aanka hidaaye iyo hanuun ka dhigo oo ka qaado. Waxaana laysla waafaqsan yahay oo laysla ogol yahay wax qalbiga uu ku raaxaysto, wax ay naxariistu qalbiga samada ay kaga soo degto, wax uu qalbigu ku dego, waxa ugu weyn ee lambarkowga ah waa Qur'aanka. Haddaba se hadday tahay, ila dhegayso Qur'aanka, annagoo maalmahan soo socda Qur'aanka dhex tibaaxi doona. Laakiin bal qisadan ila dhegaysto, ila dhegayso. Qisadani waxay leedahay saxaabiga la yidhaahdo Usayd bin Xudayr radia allaahu canhu baa wuxuu leeyahay: habeen habeennada ka mida, aniga oo Qur'aan ku aqrinhaya meesha xerada ah ee fardahaygu iigu xidhan yahay, ayaa waxaa booday oo hal mar xadhigga goosan gaadhay faraskaygii. Maxaan sameeyey? Waan fiiriyo, waan eegay, laakiin qiraa'adii baan sii watay. Haddana mar labaad ayuu booday, haddana mar saddexaad ayuu booday. Usayd bin Xudayr waa saxaabi jaliilah, asagoo qisadan macaan ee qalbiga taabanaysa noo sii wada wuxuu yidhi: waxaan u baqay wiil yar oon dhalay oo Yaxye la yidhaahdo meesha jiifay inuu farduhu intuu xadhigga goosto inuu ku istaago. Waan istaagay buu yidhi, waxaana joojiyey qiraa'adii. Samada ayaan eegay, waxaan arkay buu yidhi wax aad moodo daruur oo dushayda socda, laakiin waxaa cajiiba suraj iyo nalal waaweyn ayaaba ka dhex iftiimaya. Kadibna markaan saa u eegay, samada ayuu xaggeeda u sii cararay si aana u arkin. Waan soo noqday buu yidhi, nabigaana u imid buu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waagu markuu baryey ayaa nabiga ku soo kallahay sala allahu alay wasalam. Qisadii ayaan ooga sheekeeyey. Nabigu intuu ii yeedhay ayuu yidhi: bal yabna Xusayr, yabna Xudayr, bal aqri. Waan aqriyey, se fardihii baa booday. Haddana aqri, se fardihii baa booday. Haddana aqri, se fardihii baan booday. Sidii aan xalay oogu cabsaday Yaxye ayaan haddana oogu cabsaday, ayuu yidhi wiilkaygii Yaxya. Bal dhegaysta nabiga jawaabtiisa, dhegaysta sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi: tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu laka, walow qara'ta laasbaxat yaraaha annaasu laa tastatiru minhum. Akhrajahu Axmed fi lmusnad wa huwa fi lbukhaariyi tacliiqa. Bukhaarina asagoo tacliiqu soo saaray. Nabigu sal l slam wuxuu yidhi: taasi waxay ahayd malaa'ig Qur'aankaaga ayay dhegaysanaysay oy u dheg raaricinaysay. Haddaad Qur'aanka sii wadi lahayd, Usayd binu Xudayrow, waxay waagu baryi lahaa ayagoo ay dadku arkayaan malaa'igtii oo ay dadku labadooda indhood ku arkayaanoo aynan iska asturaynin. Yaa Cabdallaah, Qur'aanka markaad la saaxiibto malaa'igtaa kula saaxiibi. Qur'aanka markaad la saaxiibto raxmadda Ilaahay baa kula saaxiibi. La saaxiib Qur'aanka. Waasuxbatu lilqur'aani risqun laa yuctaaha kullu axadi. Axibaa'i fillaah, inta aanu kaga kulmayno xalaqatan xigta oo Qur'aanka ku saabsan, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.